Daahir, inaan ku dhibo ma rabo haddii oo
Waatan, waa soo qabtay. Kaamirada furo, sheeg. Ninkii waa ku maqlayaa. Ninkii waa kan, imaamku waa keenne, sheeg.
Ha, kaamirada furo.
Imaamkii waa kanaa, wuxuu dhahay iyadoo Sacuudiga joogto aan lacag ku sii jiray, ku biili jiray 2500-na, iyadoo booska saa ugu daray. Caddayntina waa hayaa. Wuxuu kaloo dhahay ninkan meherka gabadha waa siiyey, caddaynteedina waa hayaa. Waxa aad leedahay sheego.
Maya, Fiir Daahirow. Fiir Daahirow, aniga intaan kuu sheegaan leeyahay, sheekadana way dheertahay, xataa dil
Laguma arko, laguma arko. Toosh daaro, toosh daaro.
Laguma arko. Iftiinka Wejigaaga lama arko.
Laguma arko. Toosh daaro, ha, meel iftiin daaro inaad
Maqloosaa?
Haa.
Waa lagu maqlaa, ha.
May maqloosaa?
Haye.
Haa.
Aniga maxkamada hadda ka dacweeyey, maxkamadan ka dacweeyey, maxkamadda qiraalka ou qirtaa meesha yaal, ma fahanta?
Maxkamaddee ka dacweysay?
Waxaan ka dacweeyey Kaaraan ka dacweeyey, lir Kaaraanaan ka dacweeyey.
Haye.
Waa la ii xiray, mid asiga la dhashaa iga soo deeyey, xoolahayga iga qabaa. Sacuudiga waa joogi jirna, runtiis waaye, saddex cunugaan u haayaa. Aniga xaqayga iyo xuquuqdayga hadda u baahanahay, caddaymahoodina waa haystaa, ma fahanta?
Haye.
Asagana waxa caddayn ou haaya ha soo bixiyo, anigana waxay caddayn aan hayaan keena.
Meequu kaa qabaa ninkaanu?
8000 oo riyaal oo meherkayga ah.
8000 riyaal meherkaaga meeqa dhigta dollar?
May maqle? Waa $2,000.
Haye.
$2,000.
Waaye.
500 oo caddaan ah.
$500 caddaan ah.
Dahab u dhexeeyo dahab u dhexeeyo 17 garaam iyo bar ilaa 18 garaamna waa iga qabyaa.
Meeqay u dhigantaa intaasina?
Intaas dahabka hadda waa xilligaas mar hore aheed oo waqtigaa kasoo wareegto jaanisan isku weyne waa iga dhuuntay.
Waa $1700 camal waa dahabka. Garaamku waa $100, garaamku waa 100.
Waxay hadda dabcan suuqa haddii la ogaado waa la weydii karaa. Oday adeerkiisa xataa u dacweeyey.
Dahabka see ugu dhibatay? Ninkaan naag maahay, dahabka see ugu dhibtay? Ninkaan naag maahay, dahabka see ugu dhibtay?
Anaa kuu sheegaysaa ugu dhiibta.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Ninkaan horta Sacuudiga isku qabi
Ha. Caddaymo waa inala timaadaa.
Kow.
Haa, Sacuudiga isku qabna ninkaan, ma fahamta?
Waaye.
Soomaaliyaan imaaday, Soomaaliya isla imaanay.
Waaye.
Reerkiisii uu aaday, wuxuu soo raaraadsaday, wuxuu yidhi marka Xamaraan ka shaqaysanaa, walaalay, ciddayda wax isoo siiyeen, adigana waxaa haysi iigu dar, aniga wax ma haystaa, erig kistaanaan haystaa, ilmahanaan ku ilaashanaa. Ilma qurbo laga keeno waa dareemi kartaa marka Soomaaliya la keeno.
Haye, mis qabtiin markaas? Mis ma qabtiin?
Markaas waa isqabnaa. Bacdeen wuxuu iga qaaday, aniga xaamila ahay, maalintuu iga qaaday ee iigu dambeysay waa iga dhuuntaba horta.
Waaye.
Wuu iga dhuuntay.
Ninkaan hadda ma nin lacag haystaa mise imaamka mise lacag ma haysayo?
Gurigeenan Ani hadda xaaladiisa hadda ma ogi, saddexdiisa cunug anaa haysto, laakiin waxaa igu maqaale eh inuu dhaxal qaato.
Okay.
Oo aniga ma hubo taas.
Imaam, waxaan ku weydiinaa intaan arrimaha kale ka jawaabin, ma lagu xiray adiga oo ma runaa inaad saldhigga booliis Kaarana tagtay oo lagu xiray?
Waa been, saldhigga
Aniga layma xirin, aniga layma xirin, laakiin asagaa la xira, ma fahanti?
Okay, adiga hadalkaaga uu dhammaado, sug. Gabadheedo Shamso, ma lagu xiray imaam mise beenay kaa sheegaysaa, laguma xirin?
Maya, fiiri, saldhigga Kaaraan layguma xirin aniga, ma garatay?
Ma lagaaga wacay?
Kaaraan mee? Gubadley, Gubadley waay.
Ma aadin, anaa kuu sheegahayba runta, aniga igu imaayo wigaa ilaha.
Haye, sheeg.
Waa isoo waceen, mana idiin imaayaan ku yidhi, aniga hoolna idinma haayo, danna idinkama leeyahay, ma garata? Oo yacni kan Gubadleyaa laga soo wacay, waan tegey, waa laygu xiray, ma garatay?
Haye.
Waxaa la ogaaday inay been sheegayso, waa lay raalli geliyey, raalli ahaa waa laygu yiri, ma garatay?
Waaya.
Waa laguu qaldoomaa la yirinayo, raalli noqo, yani wax walbana waa lasoo ogaaday, yani kolley dad qaraabaan nahay, iyada laftarkeeda calaya kuma isku nahay, ma garatay?
Waaya.
Oo iyada laftarkeeda shuutay ilma adeeryihiin iyada laftarkeedaba.
Waaya.
Marka yani waxaa waaye wax ka jira malaha, waxay sheegaysan wax ka jira malaha, qof wanaag taqaana ma ahan. Anigu ilmahayga hooyadood waaye, intaasna islama gaarnay, waana la ogyahay waxaas kusoo marnay. Afar jeeray alaab gubaysa wareega, waa la ogyahay, dharkay gubaysa, intaasay dhibaato ii geysatay, maraq iyo markhaatiyay leedahay, dukaankay saareed xataa uga gargaabana waaye, waa la ogyahay, maraq iyo markhaati warniyo xoor badan waa u dhihi jira niyo.
Haye.
Ma garatay? Oo wax walba way cad yihiin, raggii dhallinyarada aan wada noolayn aad waraysan karta, xataa qaarkood nambaradoodan kusoo siihaa.
Waaya.
Oo markhaati iyo goobjooga anaa kusoo siiha xataa inaan been sheegaya haddaan meedo daahiro, ma garatay?
Waaya.
Waa isoo waraysan kartaa inaan nambarkayga hadda haysaa laga yaaba, nambaradoodan kusoo siihaa, bal warayso. Laa ilaha illa Maxamed rasuul, madaxay gacmaha saaraan.
Haye.
Ma garatay?
Waaya.
Waxay sheegaysana wax kama jiraan, $2,000 kama qabo, dahabkay sheegaysana anaa gadayba, uu gaday marka hore, ma garatay?
Waaya.
Yani igu naqan xoogna iskuma noqdo, wanaagaa la isugu yimaado haddii laisku naqaayana, ma garat?
Waaya.
Kuxira ilaahan ku leeyahay layskulama noqdo, ma garat? Anu walaashay way ka maqan tahay, jidka ay ii soo marayso maba ahanba jidkaas, jidkay ku socotaa jid qaldan waaye, ma garat?
Okay, Su-aashaan ku weydiina waxaa weeye marka, ilmaha bishii meeqaad siisaa bil?
War ilmaha yani hadda dhaba iga wadataba, aniga ogeyna guriga kasoo taga tira, xataa anaa heestay hooyada ila joogay, ma garat?
Haye.
Kama daba qaylan marka ilmihii gurigaa laga wadaba bil iyo bar camal iga maqan yihiin miyaa, ma aqaan adiga, 2 bilood miyaa meelahaas iga maqan yihiin.
Waay, ilmaha ma ogta inay nafaqa kugu leeyihin, imaam?
Ya.
Ilmaha inay xaq kugu leeyihin, ilmaha ay yihiin, ma ogta?
Waa oga, waa la socdaa inay xaquuq leeyihiin.
Okay.
Waa siiyaa.
Waaye, kiiskaaga waa dhegeysanay.
Ma garat? Oo maanta waana u dambaysaa lacag u diraayo, ma garata? Maanta waana ugu dambayso.
Ha.
Hadda waa saacada laga soo wareegay, ma garata?
Haye.
Waa isoo wacdaan aniga iyada ma wada hadla, iyaga ay soo wacdaan, iyaga waxaa i weydiistaan waan siiyaa, ma garata?
Meeqa jira ugu weyn ilmaha?
Ilmaha waa adiga 14 jir ugu weyn, 15 jir ay geli kartaa gabadha noogu weyn.
Ah, maasha Allah, waa kuu koreen ciyaal.
10 jirna 10 jirna waa ugu yaryahay.
Waayahay, bas okay, igu jir qadka. Waxaan kaa rabaa Shamsa, biilka ciyaalka bishii maxaa ku filan?
Ciyaalka bisha waxaa waaye ilmaha horta waxbay bartaan, ma fahamte?
Waaya.
Wax ou yacni hadda yacni siiyana ma jiro.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha ah biilka Dhegeyso, biilka bisha meeqa ciyaal ku filan?
Waxaan soo dira uu ku leeyahay. Ciyaalka calaa agal $200 ku filan.
$200. Waaya imaam, waxaan ku weydiihayaa bishii $200 ma awoodaa oo biila makaa go'daa?
Horta aniga ilmahayga lagala tashan maayo cidna, yani idhihi maystaahiro horta, ma garatay?
Waaya.
Oo waxaan doona anaa siisto, haddaba cidna ima weydiin lacagtaan diraayo, ma garatay? Oo maanta saacadaa laga joogaa, ma garatay?
Waaya.
Marka waxaa waaye yani waxaa waaye taas yani lagama fadhiyo ilmahayga, xataa aniga ogeynay guriga ka tageen alaabtooda rarteen, ma garatay?
Waaya.
Waxaasoo dhan iyadaa ka dambaysa in la iweysiiyo gabdhihii rabaa inay tiraa soo maa waa igula hadashay.
Waaya.
Kama daba qaylan, waa hooyadood, waa jimla haddana wax
May, waa fiicanta, sharafaa leedahay imaam, sharafaa leedahay, sharafaa leedahay. Ee $200 ma awoodaa mise maxkamaddaa ku kabayso kaliya?
ma garat?
Taasaan rabaa inaan ogaado. Annaga maa ku kabayno oo kaa bixinno 6 bilood ka mida mise waa awoodaa?
Awooddaa iyo awood la-aan ma aha, midnaba ma aha daahirow. Taas yani inaad i weydiiso horta waaba qalad walaalka, ma garat?
Maya, haddii ilmihii waxay ku noolaadeen u baahan yihiin, ilmaha waxay ku noolaadeen u baahan imaam.
Anu qaladaan u arkaa.
Inta kale waa kaa daroob garayne.
War haddaba ha ii keento, haddaba ha ii keento, anaa u baahan ilmahayga, waan haysan karaa, gurigayga badar waa iska dhoobaya, lacag waa haystaa, ma garat?
Haye.
Iyadoo loo raray ii yaallaan, ma garatay?
Waaye.
Oo lama weysanay dulmiga dhan iyadaa wado, ma garatay?
Waaye.
Wax walba oo dhaco ama gabdhahaas ku dhaco iyadaa control hore ilma gurigooda joogaan
Okay, shareecatu wa qaynuun, dhegeyso, shareecatu wa qaynuun. Haddii ninka iyo gabadha, aabbaha iyo hooyadu isku qabsadaan ciyaalka, ya?
Ha.
Okay, tusaale ahaan waa la kala qaybiyey, laba adig lagu siiyey, hala iyada la siiyey, xaqaa lagugu leeyahay, soo ma ogid markaas inaad biisho waa ku qasbanta, saas ma ogta?
Waan ogahay.
Ya.
Si wacan.
Saa adiga rabto marka, saa adiga rabto marka inta ka soo fikirto aan beri ku soo wacano aan life ku jirin oo dadku ay ku dhegaysanayn oo kaligeeya, sida adiga wanaag kugu ah oo aad wax ku xallisan karto soo sheeg.
Si wacan.
Ma jaanisaan ku siiya aad ku xallisan karto? Ma maxkamadda inaa aadiin ee degmadaa rabtiin?
War maya
Ma waxaa rabtiin inaa mataqaanaa aniga aan kaa bixiyo, kaa shubo biilka 6 biloodoo horumaraysa kaa shubo?
War maya, see aniga iyo bixee maya, dhegeyso.
Masaalixa keen.
Aniga waxay taa ma taqaannaa, yani waxaasoo dhan ma taala, waxa dhulka iyadaa fiir ilma gurigooda joogaan, cudaq maayan waxbarasho joogaa kasoo dhunta adgeyn in la yidhaa iyo imaada qalad ma taalo.
Maya, hadda horta dhegeyso horta, nin in naag is qaba waxaa laga yaabaa inaa isku noqotiin, inay meesha taallo gabadhu rabtiin isku laabataan. Waxaa laga rabaa naag, waxaa laga yaabaa naag kalena adiga guursatay, waxaa laga yaabaa inuu arrin kale dulmi kala jiro. Marka waxa weeye Allahu aclam, ilaah baa og, annaga ma ogin, moogtaa?
Sax.
Waxa dhexdiina jiro mana rabaan inaan ku dimbaabo. Nin reer imaamata ka baqaya, idan gabar reer imaam oo ka baqaya reer imaam. Weliba waxaa ceeb ilaa in qof reer imaama aan meel inta keeno aan idinka qaado, taasa xoogaa xitaa ceeb igu ah, ma fahamta aniga?
Wallahi horta iyadaa keentay, ma garatay?
Dadka kama duwana.
In noola kala qaado iyadaa keentay.
Maya, reer imaam waa waxay leeyihiin xurmo gaaray leeyihiin, dadku waa ka duwantihiin.
Fiiri daar alasow.
Ha.
Aniga in noola kala qaado iyadaa keentay, dhibaatadaasna ma taala, iyadaa dhibaato raadisa.
Kuma simadiidee. Ninka waa la ii xiray oo walaalkiisa soo damiintay.
Dhegeyso.
Adiguna waxaad tidhi way ii xirto, been iga sheegto, markii beenta la ogaado waa la raaligey, waa la sii daayay, sax?
Maya, waa sax.
Qodobkaas aan soo hubiyo.
Yiri sax waaye, waa wici kartaa in waana la ogyahay. Yani waxay sheegtay waa 1500 oo riyaal Sacuudiyaan, ma garatay? Hadda kahor aniga taariikhii soo dirtay.
Haye, adoo tahriibi kusoo dirtay.
Ma garat? Kuwa shantan boqolaa sheegay, waana siiyey, horaan u siiyey, ka badanaan siiyey, ma garatay?
Haye.
Yani waa jirtaa eri laygama sugin ba, yani layma wareysan ba. Dadkan saldhigyadan Soomaaliya wax jira maahan, ma garat? Qofka la wareysan maayo, wanaag lagu wareysan maayo, shuruucda qaynuunka ma yaqaanaan, ma garat?
Haye.
Marka yani ima wareysanin ba, ima wareysana, indhaha faraha ka gelinay.
Haye.
Imaadaa idhihi kara, imaadaa idhihi karo, ma garatay?
Haye.
Marka ima wareysanba nimankaas, ma garatay?
Haye.
Wanaag waxba layma wareysanba, ee waxa ay leedahay warka ay leedahay u fiirsan iyagay may gartaan yaa ma garatay?
Haye.
Marka yani way jirtaa, taasna way qabtaa, taasaan sheegay, wayna qoran tahay, ma garatay?
Haye.
Anigu maxkamadna uma socdaan eri, hadday maxkamad aniga ii keeni karta aan xumar igu qoran kartana ii imaada, war isugu keeni mayso, ma garatay?
Haye.
Waan joogaa maxkamadda sheegaysana gurigeyga waa la yaqaanaa, ma garatay?
Haye.
Cidna wax kama qabo maxkamadaasay dulmiyo ma adigu ma sheegi, cidaan wax ka qabana ma jirto, cidna ma dulmiyo, ma garatay?
Waaye.
Dambiilana ma 24 saac waa socdaa, ma garatay?
Waaye.
Oo nin wax isku og oo ma dembi qabo ama xoolo islaamad qabaa dhuntay, ma ogsan tahay?
Waaye.
Anu cidna wax kama qabo, mana dulminba, iyadaa hantidayda dhan qabto u baaba'day, ma garatay? Waa la ogyahay.
Haye.
Ma garatay?
Waaye. Marka miyay ogolaatay inaan waco saldhigga Gubadle, inaan waco oo berito warka aan isku soo laabanno oo soo ogaado haddii
Wax walbaan diyaar u ah, wax walba meeshaan doonto.
Dairow, Dairo Calisow, arrin yar ma ku darsadaa oo hal daqiiqa ah?
Haye, ku darso.
Ninkaan hadalkiisa iiga baxday. Ninkaan horta wuxuu muujiyey isagoo tahriiba gabadhu inay 500 oo lacaga siisay oo usoo dirtay. Hadda asagaa caddaynaya, iyaduna waxay ku andacootay in lacagtaa uu macnaha ay siisay.
1500 oo riyaal waa $300 waaye.
Ha, inaad halkaa waxaa ka cad marka gabadhan xaqeeda in la qabo, gabdhaha Soomaaliyeedna intaan anagu isticmaalno, xoolahooda qaadano oo daabkooda iibsano oo danahayna ku qabsano.
Laakiin waa u celiyo Lacagta caddayntina waa haystaa ku yidhi.
Ma caddayn buu hayaa? Caddayn baan hayaa miyuu leeyahay?
Haa.
Daahir, anigu hal eray ra'yi ma ku darsaa, saxaw?
Haa.
Ninkaan nin fiican buu ogyahay oo dhaqan leh oo wanaagsan oo helidiin ah.
Ma jarteen waay, maxkamaddu ka tirsan yahay, maxkamaddu ka tirsan ma jarteen waay.
Dhegeyso. Ninkaan Dairow, ninkaan nin dhaqan loo ogyahay, gabadhuna gabadh fiican oo khayr qabta tahay.
Maya.
Reerkan reer ducaysan bay ogyihiin. Daahirow, arrintaas si gooniya.
Anaa kuu sheegaya, waa majeerteen oo majeerteenkuna markay qof Hawiye arkaa inay u tabaraacaan jecel yihiin, ma fahamti? Nin reer imaamo hadlaayo. Haa, marka waa iska rabaan ceebteenna iyo dulmigeenna iska rabaan. Marka waa warkii kuleeyahay, wuxuu leeyahay.
Ceeb ma lihin kowda, dad ceeb lana maahin, ma garatay? Wax walbana anu diyaaraan u ahay. Wax ka jira
Inaad fiiri gabadhaan iimaan kala oo gabadhaan iimaanka wanaagsan oo ku haysa $200 bay qabsatay. Fiiri, gabadh wanaagsan weeye. Ninkaan naadir wuu afmiisha Wuu afmiishaaraynayaa dee, ninka waa u tuuraysaa inaad
Hadlaya, aamus.
Daahir Diini, Daahir Calasow ninkuu la jiraa, ninkuu la jiraa wallaahi. Gabadha cadaaladeeda.
Ninka laba jeer ninka reer imaam waay.
Dhalinyarada naga daaye, ra'yi ma ku darsaa, Daahir?
Anaa ka bixin kara wixii lagu leeyahay hadduu run yidhaa, hadduu hadda yidhaah Daahir waa
No, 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 Daahirow, fiiri, waa ree iimaan wey, ree iimaan wey. Sheekadaa joojiniyo, meeshaa maxkamad baa joogtaa.
Idhagaysta, idhagaysta.
Iimaan ma taalo, gabadhan waa la dulminayaa niyo.
Waa lagu leeyahay, ma fahmaysaa?
Ha.
Mii maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Daahirow, mii maqle?
Haa.
Waa lagu maqlaa.
Adeerkiisaan ku dacweeye, wuxuu yiri fiiri, adeerkiisaan ku dacweeye.
Ninka haddaa tiri waa ree iimaan, gabadhu yay tahay? Gabadha noo sheeg. Ninka waa
Xaqaaga waa lagaa siinaa. Mii maqle?
Haa.
Aniga mashquul.
Odaya oo odayan qaraabanaha maxkamadda ku arkay, ma fahanta?
Haye, hal mar ii dul qaado.
Wuxuu yiri
Walaal Xasan, haye, haye, hadal wad warka Shamso.
Odayaa maxkamadda ku arka oo qaraabadeena ah, odaygii lambiro uu soo siiyey, wuxuu yidhi adeerkiis ku dacweeyey. Adeerkiaan wacay, waa u sheegay, wuxuu yidhi maandhay warkaas waa isoo gaaray, waxaagana waa lagu siinaa ee bal inta dhaxalka aan ka qaybinayo isagu dhaxalka anaa qaybinaya. Xataa nabadoonadeena sheekada gaartay, ma fahanta? Aabbahay wuu og yahay, walaalahay way og yihiin, ehelkiisa way og yihiin, wax qarsoon maaha waxaan.
Waay.
Wuxuu kuu sheegayana ninkan curudkiisa 14 sana jirtaa, weligiis koob dacasa umausan gadan. Hadda lacagaa usoo diraa uu leeyahay
Hadda lacag u tuur, xoogaa ka hor, xoogaa ka hor lacag soo tuur.
$1 ay ahayd, $1 qalinaan ku gadanaa la dhehey ahayd miyaa mase $1.5, $1.5 ilmo ma biisha?
Maya.
Ma biisho. Marka sheekadan sheeko qarsoon ma ahan, ehelkiisa way og yihiin, ehelkayga way og yihiin.
Daahirow, Daahirow.
Ma dhimin aslan.
Dhegayso, way ku tubaraacay wixii ma fahamsan naag oo madaxaa tahay oo reer imaamaad tahay. Dhegayso, ninkaa wuxuu rabaa inuu wiilka imaamka
Aniga social dairow, aniga horta social media weligay ma imaanin, mana ka hadlin. Meelaan ka shaqaysto on ka xamaashan joogi jiro, waa xamaali jiro ilmahayga.
Layma siri kara. Dhegayso, dadka la siri kamid maahay. Nimankan waxay rabaan In wiilka meesha lagu haraaseeyo, lagu ceebeeyo, wixii ceebahe dhacdana kolleyta waana wada saamayne. Run haddaan ka hadalno, ma fahamtay?
Adiga Ma ogi dad xag allow ka ceebaysan yahay, qof kastaa og, ma fahanta? Cid wax u qarsoon oo Ilaahay abuura ma jirto. Hadda ilmaha iga soo xadow leeyahay, ilmaha kama soo xadin intoo gabdho waaye.
Abay Daahir hadal Dhameeye Daahir.
Fiiri, Gabdho waaye, guriga inta ku xiray oo 2 isbuuc ka maqnaa, ehelkiisa markhaatiyay ka yihiin, ummadoo Gubadley joogto dhan waa og yihiin.
Daahir.
Way isoo waceen, waxay dheheen: "Hooy, aabe 2 isbuuc oo maqan yahay, taleefonka nagama qabto." Waxaa idhi ii imaadaa idhi. Marka aniga gabdhahaygoo dayacan oo ma faraha ka qaadaa?
Bal waa yahay, dadka hoos jooga wax ree imaama ama wax harta Abgaala hoos jooga ma jiraan?
Haa, ma soo qabtaa? Waa joogaane.
Ha, wax bal harta Abgaala.
Ninkaas waa Daahiraatee, ninkaas waxaa waaye kiiskiisa waa ii dhamaynay aniga.
Aw, Malyun AJ, Malyun AJ soo qabta.
Qofaan kiiska ku wareejiyo harta Abgaal landheera ree imaam, wax ree imaam ma jooga agoonyara.
Waa joogaan, waa Malyun.
Oo
Abgaal waxba iigu wareejinaysa, ana adaan kuun kaysada haddaa ii qaadi karin waa i fasixi kartaa.
Aaw, ee Maliki ama Malyun AJ soo qabsada.
Abgaal inta lii dhibaateynayo dhan saasay u joogeen.
Abay, waxay sug ee Malik ama Malyun AJ, labadiina midtaa soo qabsada, imaamyadaa joogaane.
Maya, gabar fiican waay, gabar fiican waaye. Anigu xaq waxaa igu leedahay ku imaad inaad dahab kugu xirxiro, gabar ree imaamaad tahay, xaq igu leedahay.
Aniga kiiskayga harta Abgaal ma u geyn kartid cid bila aadan haddaa adiga waxba ka qabin in Xuseen Cumar ay fasaxaatay dhawaa baxaan awalba dhibana ahay.
Okay, gabadha iyo wiilka yaa saxan? Gabadhaa saxan, qosolka weeye, ooyinta wiilkaa saxan. Qosolka gabadhaa saxan, ooyinta wiilkaa saxan. Bal afiina shacabka dareenkooda.
Waxaa ogahay hataa hadda dib usii raacda u tixraada hataa inaa wuxuu yaa dhan soo ogaahaysa ogaalku ay aniga ma fahamt. Hadda markii iigu dambeysa walaashiisa waxaa ilmahan biil u keensada ama ilmihiina iga qabsada. Waxay tiri waa wacaa ii kaadi, waa wacday, say u wacaysa taleefonka hataa qofka ma qabto, say u wacaysa, u wacaysa, u wacaysa, u wacaysa. Marka dambe inta la soo hadlo wuxuu yiri ilmaha shaaraca ha geysa uu yiri. Marka cunug dhan oo la dhalay aniga waa idila, ma shaqaysan karo.
Wallaahi billaahi, Daahir waa ujeedaa, fiiri Daahir, inaad qaldanayd baan kuu sheegayaa, inaad qaldanayd. Fiiri.
Niyow Dadka dhiiggayga waa niyow dad dhiiggayga ku haysto waa ku raaxaysan adig baastar iyo
Dadka Soomaaliyeed day. No, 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 dhiig maxay tahay? Soomaali waa Soomaali adeer, ma Soomaali waa kala jecla? Anuu Soomaali waa u dhexeeya.
Gabar oo dhiiggayga nin Ree imaama oo meesha ku ceeboobayo.
Anigu gabdhaha Soomaaliyeed baa la jira. Hadday ree iimaan isagu yahay, $1na uu dirayo, iyadu maxay tahay marka?
Asaga iska dhowri waay.
Iyadu maxay Iyadu ma ciidda ka dhalatay?
Daahir, adiga kama dhowri kartid. Asaga ka dhowrsa waay.
Iyadu muud naga gal, annagaa ku dagaalamayne, muud naga gal, dhegeyso. Iyadu maxay tahay? Ma ciidda ka dhalatay?
Adiga Daahir Daarood ulay, Daarood anoo u dhalay, weligiisna wax iima dhiman.
Soo qabiil kama dhalan.
Aaw, Malyun AJ soo qabta, Malyun AJ qoraal soo Daahirow.
Dheer dhalay. Walla gob gob dhashay.
Malyun AJ soo
FIFA Daarood soo qora.
Waa ku raaxaysanaya, maqlaysa wax dhacaya, waxaasaan diidanahay.
FIFA Daarood. Ha, FIFA Daarood soo qora. Aaw wixii Daaroodku qolka joogay? FIFA Daarood.